Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo soo qabanqaabisay kulankan qiimaha leh oo ku beegan bisha Ramadaan soo dhoweynteeda iyo wacyigelinta ummadda muslimiinta oo Soomaalida ah. Hadda bishaanay bil barakaysan weeye, waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala barakeeyey, muslimiintu inay ka faa'iidaystaan adduunkooda iyo aakhiradooda lagu talagalay, inay ahaato bil muslimiintu ay ku nooleeyaan shacaa'irta islaamka, ayna ka mid tahay midnimadooda iyo maaragtay waxistarkooda. Laakiin nimankan khawaarijta ah oo lagu imtixaanay inay wax kasta cagsi ka dhigaan oo wax kasta wixii lagu talagalay yani cagsigooda inay u bedelaan ayaa ummadda lagu imtixaanay. Waxa ay bedeleen waxaa ka mid a zakada bixinteeda. Zakada waxaa loo jideeyey iyo ahdaafta laga leeyahay waxaan ahayn in loo isticmaalo ayay hormood ka yihiin. Zakada Rabbulcaalamiin baa waajib yeelay oo arkaanta islaamka ka mid tahay, sida macruufka garanaysaan. Waxaa lagu talagalay in dadka muslimiinta kooda faqiirka ah la siiyo, midka maskiinka la siiyo, ee dhibaatooyinka khaaska ah in lagu dabaro, muslimiintuna ahdaaftooda caamka ah ay ku maamushaan baa loogu talagalay. Marka nimankan inay u isticmaalaan ahdaaf khaas ah oo ayaga u gaar ah oo dadkii fuqarada ahaana aan la siinaynin iyo masaakiintii, muslimiintii maslaxadooda caamka ahaana mid kale oo kasoo horjeeda loo isticmaalayo. Ilaah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlahaya waxaa loo jideeyey zakada ayuu wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaab waalghaarimiin wafi sabiili illahi wabni sabiil. Intaas iskugu jira wax khaasa iyo wax caama oo iskugu jiraan, oo qofkii faqiirka ahaa, kii miskiinka ahaa, kii maaragtay daynta lagu lahaa, kii la xoreynayey, waa masaalix khaas ah oo qofkaasa la kaalmeynaya. Waxna waa caam weeye oo qofkii maaragtay muslimiinta maslaxadooda caamka ah oo jihaadkooda iyo iska celinta gaalada iyo fidinta diinta iyo waardiyeynta ummadda muslimka ah, arrimahaas waa loo jideeyey. Marka nimanka inay muslimiintii zakadii noocaas ahayd ay afduubtaan, ay u leexiyaan in ayagu aysan faqiirna siinayn, miskiinna siinaynin, mid baahanna aysan ku kaalmaynaynin, ay u isticmaalaan marka mashruuc ayagu ay intay meel ku faqeen oo ayagu ay shireen, ay isla garteen oo ayagu isleeyihiin maaragtay wax ku tara. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu haddana caddaynayaa zakadaas inay tahay tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka maalka haystaa laga qaadaa, kuwa faqiirka ayaa loo celiyaa. Marka waxaa dhacday marka qaarkood inay ka qaadaan xoolaha baadda ah dad aysan ahayn in laga qaado baa dhacaysaba, oo xataa qaadidda lafteeda axkaamtii loogu talagalay la waardiyeyn mahayo, nooc jajuub ah oo la odhan karo baad bay noqonaysaa marka dambe isku beddelaysaaba bay ku socdaan. Marka dadkii baa la baadahayaa, waxaa loo isticmaalayana waa dhibkii muslimiinta baa loo isticmaalahayaa. Marka qaadistana waa baad, waxay ku baxaysana waa baatil kale oo dadka ayaa lagu laynayaa, dadka lagu dhibahayaa, dadka ayaa maaragtay maxaanku dhiiggooda lagu daadinaya. Saa la socotaana maalku waa nicmo. Maalinta qiyaamana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isweydiinayo meesha laga keenay iyo meesha lagu bixinayo. Marka qofka muslimka oo Soomaaliga ah oo Ilaahay maalka siiyey waa inuu ka fakaraa maalkiisa meesha uu ku baxayo iyo meeshuu aadahayo. Marka in maalkaagii Dadka lagu dhibo oo qof walaalkaa ah lagu dhibo oo lagu dilo, bal adiga laftaada xataa aadan ka baxsanaynin. Maxaa yeelay wax damaan ah oo ah haddaan xoolaha idin siiyo weydiinaysaan ma ay jirto, oo nimankaanu si iska cashwaayi ah bay dadka u laayaan. Marka xoolihii aad bixinaysid meeshay ku dambaynayaan ma agaranaysid, maxaa yeelay qofkaa u dhiibaysaa qof lala xisaabtami karo ma aha. Marka la leeyahay zakada dowladdu ha qaado, dowladdu waa system jira oo dad la yaqaano ay maamulaan oo xafiisyo la yaqaano leh oo lagu talagalay wixii khaldama xataa waa la gaari karaa, waa la sixi karaa, waa la caymin karaa. Laakiin nin asagoo dhan majhuul ah oo meesha uu ka soo shaqo tagahayo iyo meesha uu joogo iyo siduu wax u wado adiga marka hore aadan tala ku lahayn, tala kuma lihid marka hore, mar dambena tala kuma lihid. Qof marka kulligiisa majhuul ah in wax loo dhiibtaa shay bannaan maaha. Maxaa muslimiinta umuurtoodu waxay ku salaysan tahay washaawirhum fi lamr. Marka waxaa loo jeedaya shuurada waa wax la wada waardiyeynayo oo wixii khaldan laga xisaabtamahayo. Marka in maalkaa meesha ku baxahayo aadan ra'yi ku lahayn oo aadan su-aal ka keeni karinin waa shay maaragtay diinta khilaafsan weeye. Haddii marka maalkii aad bixisid oo aad ku bixisid in muslimiinta lagu dhibo oo lagu dilo oo lagu laayo oo adiga laftaada aadan aamin ka ahayn, marka waxaa soo gelaysaa baab kalaa gelaysa, baabkaasoo ah qofku inuu daalim kaalmeeyo, in daalim la kaalmeeyo oo dulmigiisa lagu kaalmeeyo. See noqonaysaa in qofka la kaalmeeyo oo dulmi lagu kaalmeeyo? Waa shay xaaraana oo qur-aankaaba caddaynayaba. Qofkii qof daalima kaalmeeyana wuxuu ka helayaa laba dhibaato. Dhibaato adduunka ah oo qofka dulmigiis waa ku soo gaarayaa si uu socdo, waana dhacday oo maanta dulmigii waa socdaa, kii bixiyey xoolaha iyo kaan bixinba dulmigii waa gaaraya, iyo dhibaato aakhiro. Dulmigii adduunka culammada qaar yani waxaa jira hadal xikmadaha jira, xikmad ah oo la yidhaaho man acaana daaliman salladahu Allahu calayh. Qofkii daalim kaalmeeya waa lagu sallidaa. Marka daalimka adiga aad ka baxsa is leedahay, ka baxsan mayside, markastoo aad isku dhiibtid waa kugu sii adkaynaya, dushu kaasii fuulaya. Marka adduunkana dulmigiisa ka baxsan maysid, aakhirana waxaa ku sugaysa qowluhu tacaala walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Dadka daalimiinta ah yaan loo iilan, yaan la garab siinin. Hadda saas samaysaanba naarta ayaa idin taabanaysa. Marka haddii xoolahaaga aad ku bixisid taageerada nimankan, adduunkana baxsan maysid oo dulmigiisa ku soo gaaraya, aakhirana waxaa ku soo gaaraya in daalimkaas aad isku masiir noqotaan. Daalimkan daalim caadi ah maaha, waa daalim maaragtay axaadiista Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ay ku tilmaamtay tilmaamo khatar ah oon caadi ahayn. Ay ka mid tahay inay yihiin kilaabu ahli naar, ahlu naarka eydooda inay yihiin. Ay ka mid tahay inay yihiin ashqa annaas, kuwa dadka ugu shaqisan inay yihiin. Ay ka mid tahay inay yihiin sharu alkhalqi waalkhaliiqa, makhluuqaadka kuwa ugu sharta badan inay yihiin. Sharu man taxta adiibi samaa, inta samada hoos joogta kuwa ugu liita inay yihiin. Dadka noocaasa marka oo tilmaamaha lagu tilmaamay noocaas ay yihiin, inaad wax ku yeelatid oo mashruucooda aad kaalmaysid khatar weyn buu yahay. Marka bisha Ramadaan waa bishii dembidhaafka la heli lahaa. Haddii marka adigii bishii Ramadaan dembidhaafka la heli lahaa adiga aad dembi kasbatid, aad kasbatid inaad daalimiin kaalmaysid, aad kasbatid inaad daalimiin aad ku biirtid oo aad gacan siisid, hadda fursaddii Ramadaanka ayaa waayeysaa. Marka Ramadaankaaga ilaasho, xoolahaaga ilaasho, muslimiinta dadka dhibaya ha kaalmaynin, ee muslimiinta barnaamijkooda kale.
Zakada dadka saaxiibadaa u baahan, qaraabadaada u baahan, fuqarada la yaqaan baa u baahan, dadka aa hubtid inay faqiir yihiin baa u baahan. Marka nin telefoonkaa soo wacahaya oo xataa aadan garanayn, xataa mukurkiisa aadan garanayn oo muuqaalkiisa aadan aqoonin, kama duwana fikradda shiicada oo la leeyahay nin maaragtay 1100 sano ka hor godgalay ayaa maamulaya la leeyahay, oo halkaas ayaa maaragtay maxaan ku laga soo hadlahayaa. Yani nin aan loo jeedin oo aan wax loo sheegi karin, aan wax laga reebi karin, aan tale la siin karin, aan su-aal la weydiin karinin, inuu maalkaaga iyo maskaxdaada maamula shay saxa maaha. Marka bisheenna iyo ramadaankeenna iyo qur-aankeenna iyo sakadeenna iyo sadaqadeennaba aan ilaashanno. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.